Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Saxaabi, maanta waxaan sameysanay beer ayaan sameysanay. Hadda waa kanaa beer, maasha Allah, oo macaan badan. Hadda waxaan idin leeyahay sidii aan u sameeyeyna daawasho wacan. Waa beer maaragtay, wax beer iyo wax biyaa lagu darinin oo masakoote ah. Hadda waxaan idin leeyahay daawasho wacan. La saxaabay, maanta maasha Allah waxay ka shidan tahay beer. Meeshan waxaan ku haystaa barbarooniyaalaan haystaa, sidoo kale basal cad iyo basal guduudan. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo beer ah ayaan haystaa, waa beer ari. Marka waxaan subsanaya insha Allahu, waan jarjarayaa si yar oo fudud oo khafiifaan u jarjarana rabaa insha Allah inaan u jaro. Kala xaggaan iska dhigay, dhexda saas ka dheheysaa camal, sida oo maaragtay buskiita camal inaa ka dhigto waaye. Waxaa suubinaysaa naad jaraysaa khafiif ee had ka dhigto waaye. Si oo maaragtay beerka waaweyn kaaga noqon. Marka hore haddaadan maaragtay aadan soo saafinin, ma kaa yeelayo, hadhow wuxuu kaa noqonayaa wax oo waaweyn oo maaragtay burtuq burtuq iyo magaciisi ayuu kaa kala noqonaa. Kan marka waa ka weyn yahay kan kale, macnaha waa ka jimri badan yahay. Marka waxaa suubinaa saanaa dhexda haddana saddex cadad ka dhigaysaa. Saas. Meelahaas waxaa waaye xididadii, meelaha maaragtay neefka uu ku leeyahay. So hadaad rabto waad iska jari kartaa qaybahaas oo kale, hadaad rabtana waa iska deysan kartaa, wax dhib lama. Haddana waa jaranaa, qofkii aan rabin hadhow iska bixin kara markuu bislaada kabacdi. Saasaan ku dhameeyey. Meeshan waxaan kusoo shubtay birtan, xoogaa suugahan kusoo shubtay, dabkaan u shidanaya inaan saaro. Hadda basasha saliid waa iisoo kululaaday. Subaga waxaan ku shubanaa basasha gaduudan, tan caddi baan u dhiganayaa insha Allahu. Si fiican ina u gaduudataan rabaa, ma caraf noqoto. Basasha marka hore haddaad shiilin waxa caraf ma kuu noqonayaan. Marka waxaa la rabaa marka hore basasha xoogaa la shiilaa, kabacdi aa lagu darsadaa cuntada, markaas carafay kuu noqonee. Maasha Allah, si fiican iigu soo guduudatay, carafna iigu noqotay. Hadda maxaan sameynaa? Beerkan ku daraa insha Allahu. Beerka waxaan kaloo ku darsanayaa xoogaa yar cusbe ah.
Insha Allah wax yaraa u dhiman. Waa beerka maarata bislaadka laga badiyo ma ahan, wuxuu u baahan yahay wax yar inaad karisid oo qiyaastii 10 daqiiqo ah. Ubinayaa basashaan ku darsanaa. Fiirsho oo maasha Allah macaan waaye. Bas waaye, waxaa waaye barbanoonigaan ku daraa si aan uga dejiyo isaga. Waan ka daminayaa dabka. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kaasaa saasuu kusoo baxay, aada u jeedin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.